Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa maanta shir gudoomiyey kulankii caadiga ahaa ee golaha wasiirada Jubbaland. Kulanka golaha wasiirada Jubbaland ayaa maanta waxaa loo qeybiyey laba hindisa sharciyeed oo kala ah hindisa sharciyeedka xeerka shaqaalaha rayidka ah iyo hindisa sharciyeedka dhismaha golaha shaqaalaha rayidka ah, kaas oo uu soo diyaariyey komishinka shaqaalaha Jubbaland. Labadan hindisa sharciyeed waxaa kaloo weheliyey xeer hoosaadka uu ku shaqeynayo komishinka, kuwaas oo golahu ay soo akhrin doonaan kadibna loo gudbin doono golaha shacabka Jubbaland. Sidoo kale golaha waxa ay warbixin la xiriirta shaqada wasaaradaha ee sanadkii tegay ka dhageysteen qaar ka mid ah wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyagoona inta dhiman wasaaradaha ku booriyey in ay fadhigan fadhiga xiga soo diyaariyaan. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdinuur Cali Aadan, ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobadii looga hadlay shirka golaha wasiirada markii uu soo dhammaaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland ee saaka Khamiisa ka dhacay hoolka shirarka ee golaha wasiirada ku shiraan, waxaa shir gudoominaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan. Wuxuu warbixin dheer ka bixiyey siyaasadda dalka meesha ay maraysa iyo xaaladaha hadda jira. Waxaa kaloo warbixin laga bixiyey amniga, xaaladaha amniga iyo sida hadda uu xaaladda amniga marayso. Waxaa kaloo la qaybiyey xeerka hindisa sharciyeedka ee shaqaalaha rayidka ah, waxaana keenay guddiga shaqaalaha rayidka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa kaloo la qaybiyey xeerka guddiga shaqaalaha ay ku dhaqmi lahaayeen ama lagu maamuli lahaa. Labadaas hindis sharciyeedna waa la qaybiyey. Waxaa kaloo jiray in loo diray wasaaradaha inay keenaan sanadkii tegay wuxuu u qabsoomay iyo waxa hadda ay qaban rabaan, waxqabadka hadda waxa ay rabaan inay qabtaan sanadka 2018-ka ayaa iyadana lasoo diray. Arrimahaasaa maanta laga hadlay, si wanaagsan ayna arrintaa u dhacday. Shirkan waxaa shir gudoomaysan hor u sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Zakariya Cabdiqaadir Karazaay, Bulsha TV, magaalada Kismaayo.